Dhulbahantana waa kaa warkiisii caddeeyey ee waxa weeyaan ma jirto xuduud uu leeyahay, waan soo xidhaya iyo waan u socdaa, oo ma aha nin kolba daraya. Maxaa u tashan la'dihiin? Maxaa idinku jira? Interestiga idinku jira galab carrawgan iyo gurahan muxuu yahay? Waa kaa su-aashaydu.
Arwaa ku salaamaya Ibraahimow. Somaliland oo biqimayno dharaarahan dharaar ay ka adagtay ayay soo martay, ay ka adag tahay ayay soo martay, oo annaga gudahayga dhowdaas ku hayno, habar habar isu dilayno, kawaalan xitaa aan la dhaafayn baan soo marnay. Waxaan xasuustaa nin xanuunsanayo qaniinaya la yidhaaho oo qaasabad iska sita kuwa gabadhada tayara laga fura ah oo la mooday inuu seven sito, seven laga horgeeyey oo xabadxabad kala go'ay. Dharaaraha soo mugdiyo adag baanu soo marnay. U biqi mayno Somaliland. Waanay sii socon doontaa, waanay jiri doontaa, waana lagu baxsan doonaa. Soomaaliya hadda kahor waxay ku baxsatay dalkan dariskeena Jabuuti oo lagu qaxay oo dad badan badbaadiyey markii dagaalku jiray. Balse laakiin maanta Soomaaliya oo argagixisa haysato oo meel walba laga fadhiyo oo qoryo iyo hubka isu siteen oo shacabka hubka loo qeybiyey, hadday soo qaxaan meesha kaliya usoo qaxi karaan waa Somaliland ay ku baxsanayaan. Somaliland ictiraafkeedu ma isku saaran yahay, laakiin annaga gudahayga dadka waan waali naqaanaa, waan iska dhigi karnaa, weji kale tusi karnaa, annaga waxayga hoos ka wadanaa. Siyaasad diblomaasi wada madaxweynaha hadda dalka haya mid cid fahmi kartana maaha. Wixiise isagoo hoos ka wata adduunkiina isbaray istusay. Maalintii ugu dambeysay Imaaraadka ka degay inaad arkaysa aan magacayga inii sheegay, horta magacayga waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dalkaasaan kasoo jeedaa, oo u caddeeyey xilligu ictiraaf qaatay Soomaaliya inay ka horeysay, u caddeeyey Soomaaliya dowlad hayn inuu dowlad ahaa adduunkii oo dhan wax badan.
Oo kaale Xaaji Xaraaba, iminka ma xisbi Wadani baad tahay miya?
Maya, xisbi ma aha. Marka inaga gudaheena wada hadlayno, aan xisbiyo wada hadlayno, waa inaga gudaheena waxaan doonaysa odhanaynaa, laakiin markaan la hadlayno nimankaa Daarood xaqiiqdeen u sheegaynaa. Adigu wixii fahan siyaasi weriyaa tahay, nin Isaaqaan ahay, Habar Jeclaan ahay, derbi Saaq baan ahay.
Oo maxaa la fahmaya? Waxaa la fahmaya maxay tahay?
Haddii layga gar helo adiga waad iska qoslaysaa, nin habar walaa tahay.
Maya, xaaji eeg Xaaji Xar eeg, Xaaji Xaraaba, dhegeyso.
Waad qoslaysaa adigu haddii aniga laga gar helo, laakiin markaan garta helo meel baa ku xanuunaysaa inaad ii Runta u sheeg, waxbay weydiiyey odayaasha habar jeclaa xalay ilaa shalay shirar ba u socday ma duushaayo ilaa xalay ilaa shalay shirar
Maya, dhegeyso. Maya, dhegeyso. Dee eeg, dhegeyso. Nimanka nimanka Daarood miyaanay eeg, okay, nimanka Daarood waayo horta su-aasheeda faham.
shirarka u socdayna waxay ahayd sidii qarankan maxay ahayd uu ku noqon lahaa qaran caalamka laga aqoonsan yahay.
Waayo Su-aasheeda, waayo su-aasheeda faham. Haddii Somaliland beesha Isxaaq oo kale leeyahay uu ku wada hadlayo waan ogolahay, laakiin nimanka Daarood iminka ninkani waa nin madusha, waa nin Ogaadeena. Nimanka Ogaadeena gobolka Sanaag bay degeyn oo caawa hataa halkaa
Ogaadeen baa Sanaag degan, Ogaadeen baa Sanaag degan.
Xagee naga soo galaa?
Ya Sanaag bay degeyn.
Waa ka wareeray, waa ka
Ma sheekeynaya Ogaadeen goormuu Sanaag
Irshida
Ogaadeen nala soo dejiyey.
Irshida yaa degan?
Maxamed goormaad Ogaadeen soo dejisay Sanaag?
Irshida mayna Ogaadeen hayn? Irshida Ogaadeen deganeyn. Way taa arrintaa ninkaa
Waxaa Xaraaba hadalka soo kufiya in yaraan hadleen iyo ninkan Maxamed waa iska tegaya
way obaliya morso bul kala gal. Hadday maapkii Somaliland haddii kala garanayn inaad Somaliland waxaa degaa Faqashini baa degaa, Ogaadeen baa degaa.
Inadeerow Waxaa ka bax.
Dhegeyso, way
Majority iyo minority baa le waryaa, dhegeyso, war dhegeyso nin Axmed, aniga waa majority iyo minority.
War horta Su-aasheeda fahan.
Inaad dadka inay anigu taladayda qaataan loo baahan yahay, maaha inaan tala ka sugo.
Okay, Waayo haddaba haddii Somaliland Somaliland haddaa isaa ka dhigayso horta ka dhiga waa waxa Somaliland ku Somaliland waxa ku dumiseen weeyaan.
Wax fahan. Inaad aniga ifahan Somaliland waa majority iyo minority. Kuma dumayso inaad iyagu ogyihiin, dadku ogyihiin.
Inaad
Maxamedow, su'aal baan ku weydiinaya. Maanta haddii Muuse la soo celiyo.
Waa ninkaan
Niyow topigu marba halkuu taagan yahay in loo daaya wanaagsan. Anigu ma doonayo inaan dema duusha farxad geliyo iyo reerkiisa toona, mana doonayo inaan cadho geliyo, laakiin inta xaqiiqdan u sheegaya, xaqiiqdana cadhay ku noqonaysaa. Ma duushayow, waa run, nin Daarooda wato oo nin ogaadanato Somaliland waa dalkaagii labaad oo reabtigaabaa leh. Hadday maanta dowlad noqotona cid kaama leh oo la ictiraafo oo caalamka mid noqoto. Waxaa laga yaabaa inaad baylod noqoto, diyaarad lagu dhiibaba oo aan lagu eegin reerkaaga oo la yidhaha waa inankii abtiga loo ahaa. Isaguna hablaha hablahooda inamada dhanaan madaxay u sarxaan allaabti inaan wax ka abti jecel ma jiraan. Ina beelood lagaa dhigaba dhici kartaa. Dhowr jeer horena ictiraafka Somaliland aad bay u taaganaa jirta. Weli nolosheeda adoo ictiraafka Somaliland kasoo horjeeda kuma arag ma dushaayo. Balse laakiin halkan dee niman baanu soo fadhinaa, Harti la yaho. Harti dee waa dhowr reer. Qaarna Somaliland way ogolyihin, waa nimankaa Warsangeli majority, nimankaa Cumar. Qaarna way ka soo horjeedaanoo waxay leeyihiin annagu halkay.
Jeedino madaxweynaha soo jeeday wuxuu yidhi: "War Khaatumay, halkiinaa joogo, xuduudana ilaaliya, hubkana qarameeya, bartiinana mushaar ku qaata. Islaamaha yaree qurbaha lacagaha agbadaa kasoo dirayana haska nastaan, shidaalkiina iyo qarashkiina aniga weydiiya, bartiina iska jooga, deegaanadiina ha hormaraano, deegaanada kale hala jaan qaadan Somaliland xagga waxbarashadoo kale, dhan walba, dhaqaalahoo kale, wax walba hala jaan qaadan." Waa wax wanaagsan, isu socodkii wax walbana haynoo socdaan oo sidii ha u socdaan. Laakiin adoo miidhanoo gabay u soo tirinaya ayaa ka waalaya. Hadda ka hor waa kii ninka ogaada lahaa awsaabahaba gebiga waa lagu guumaystaaye, maxaa Dhulbahantee idoor daba dhigay, mayna soo raacaan Etoobiyaankaana wada gumaystaane. Yacni Etoobiyaankaad naga jeceshiin, wax kala daayo ilaa gabayada wax ugu sheegteen. Laakiin haska haatee qarankan Somaliland wallaahi iyadoo maanta tanka adag soo maray ma dusho, indhaha wax laska qarin maayo, loo biqi maayo. Waxaan maanta isagoo dhibadii u adkaadeen aan u baqayna maaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna annagu markaan gudahayga dhalinayno, xisbiyaa noo waan ismacaaridnaayo, Soomaaliya nagu wadaa, waxaan waan nahnaa. Laakiin xaqiiqdu waxa weeye warkii aad miidiya oo dhan caalamka o dhan ka maqlayeen oo Imaaraad ka sheegay inay Soomaaliya ka hor Somaliland dowlad ahayd, inay dowlad adduunka la macaamsho tahay, maantana ictiraafkeedii ay ka sugayso madaxda caalamka uu ka mid yahay madaxweynaha Maraykanka iyo intii lamid ah. Waaye ma duushayow inaadeer Somaliland oo nabad noqoto, dal noqota, Soomaalida inta kale tan ugu jirtaa inaadeer inta kale ololeysa. Kukuyiyi waxaa kuri Kenyaatiba aakhira ka xidhayo dhinac haystaa, dhinacan kale waxaan ku yidhi Koonfur Galbeed waxaa jooga nimanka Itoobiyaanka oo dholotis ku bixinayo, xitaa xilliga Talyaaniga ka saaray ku dabaaldegayay oo dholotis ku tusiyey. Dhanka kale argagixisidii baa joogta. Dee intayna nabadda waa inta Somalilandna ee maanta ka soo gala la ogyahay qofku yahay, la garanayo wuxuu sida la garanayo, bakhaarku alaab dhiganayo la garanayo, loo inay hebel baa alaabtiisa la baarayo, dee nabadii sugantay weeye. Idinka xaggaa waad aragtay koonfuro, dee inaad waxaan ku wuri maan walbaa hotel baa la gelayaa. Daraato meesha la yidhaaho maxay tahay, Beledweyne hodheel baa la galay, hotel dad hurdaan waa la qarxiyey, dadka waa lagu laayay, malaayiin qof baa ku dhintay, dad baa boqolaal qof baa ku dhintay dee, oo macalkuwii soo weerar ka mid ah, macalkuwii hodheelka degnaa kama waa lagu gubay gebigiisaba, 24 saacadood buu dagaalka socday. Dee waxaasoo dhiba ma rabno meel ololayso iyagii hodheeladaas ka qarxino, dadka la qarxiyeen anagu tagnaa waa maya. Iyaga miyaan doonayna na soo raacaan? Maya, hana soo raacino, dowlad baa tihin Soomaaliya, adduunka ictiraafaad ka haysataane. Dee ictiraafkana waxaa laga yaabaa xitaa laftigiisa in lagaga murmo meel dhow oo la yidhaha warto warqadaha ku socodsateen iyo ictiraafkiini maka Somaliland buu ahaa. Waar Somaliland waxooda soo siiyo idinkoo ordo adduunka ictiraaf tago, annaga na hoos yimaadaan macal Xasan Gurgurtaan uu yidhaha wala Somaliland imika wuxuu nagu dhegsayay wax kale maaha, wax allaale wuxuu nagu dhegsayay wax kale maaha. Waxa weeye Somaliland aad adduunka dilaal uga noqotid, Carabahan Gadar iyo Imaaraadka iyo aad dilaal uga noqotid, oo intaad xoolahooda siisii iyo macluumtooda iyo wixii ku jiraba hodhowta lacaga kasoo qaadana faraguudkaada cira uga dhiibtid, erana faraguudkaada sii gaarsiiya dalkiisa. Waxaasna nama qabanaysa adduunkan dee caarabtii ula xidhiidhaynaa sida dowladaha caalamka oo kale, dowladda dariskayga Jabuuti oo kale. Jabuuti waxay doonaysaa dekedaha dilaasho, inay hantidayada dilaasho, in annaga maskaxda naga haysay doonaysaa Jabuuti oo halkaa naga maamusho iyadoo halkaa joogta. Taasuna ma dhacayso. Markaa ilmaadeerayaal, annagu markaan Isaaq nahay, reeraha kale dalkan nala degan inu ogeynaan kan anagu dalqadii Afweyne kala soo baxnay oo dhiigayga usoo shubnay, dalqadii Afweyne intaanu kala soo baxnay dalkaygan 1991kii baan dabeetana dhibadada waysanaysan reeraha kale dhan u yeedhnay, oo Burco lagu yeedhnay, Warsangeligii, oo Dhulbahanto u yeedhnay, oo Samaroon u yeedhnay, oo Gabooyo u yeedhnay, oo Faqashin u yeedhnay, oo cid walba u yeedhnay, kulli waryaale maxay noo dana? Ma Soomaaliya dib ugu noqonnaa aan wixii kala soo noqonnay, mise taladayadaad qaadaysaan? Annaga kusoo dhabar jabano, malaayiin qof naga soo dhinto, ree ahaan loo leeriyo, Qadaafi sunta laga soo qaadinayo, dadkayga lagu gufrayo, diyaaradahana lagu duqeynayo, South Africa laga soo kaxaynayo, waxaasoo dhan baa na haysta. Oo xitaa Israa'iil bay dowladda Siyaad Barre nagu sheegi jirtay dad Israa'iiliina la dagaalamaya, heerkaasaanu gaarnay oo la yidhi rusheeya gebigooda baabiiya. Israa'iil ma nihin, dad walaaladiina aanu nahay, dadka ku baxsan laheedeen baa aanu nahay. Dee ilmaadreya xagga wanaagga wax ka eega marmar oo arka dadka wax wada. Qof aan waxba ahayn hanoo qabanina. Xasan Gurguurta waxba maaha, waa ebed, isagii waa cidlada jooga. Marka qoladiinan Daarood caqliga ka shaqaysiiya, meel aan waxba kaa jirinoo magac keliya la fadhida Soomaaliya waa dowlad, dowladna maa xaqiiqdii ictiraaf ma haysato, oo haddii maanta la weydiiyo warqadii ictiraafka ma haystaan, laakiin Somaliland waa haysataa. Talyaaniguna cadhadu u qaba imika waxba qori maayo, waa tii dhoolatus deegaankeeda uu ku sameeyey Itoobiyaanku, oo hadduu maanta odhan lahaa anaa ixtiraafay, wuxuu ka xanaaqaya Itoobiyaankii Koonfur Galbeed ku sameeyey dhoolatuska oo lahaa waa maalintan Talyaaniga aanu ka saarnay oo ka adkaanay Etoobiya.
Marka calaa kulli xaal, Ibraahimow, bal xagga wanaagsan ka eego, xagga doornimada ku qaadinay. Soomaaliya ma wax maanta loo baahan yahay mise waa waxaan loo baahnayn? Inaad bal ka hadaltaa.
Horta arrimaha dambena waan kaga jawaabi, qodobna waan idinka shaafiyaya. Kii yaraaya hadda waan maqlayay waxyaabihii iska halgamadii iyo dhacay, codod shidinaya la tuuray, cabaar buu kusoo noqday arrin gumaysi iyo waxaas. Adiguna waxaad ka hadashay Dhulbahantaad kaale nala la gumaystay iyo arrin ku dhahday. Horta markaa nin Dhulbahanta iyo nin Ogaadina laga hadlayo, siiba gaar ahaan xaafadaada Habar Jecle iyo marka laga hadlayo Garxajis, nimankii reer Yurub waxaa weeyaan Aadan Waraabe iyo waxaa weeyaan ninkii la odhan jiray Carab Dheere iyo dee raggii baa tihiin waxaa weeyaan Soomaali kala jebiyey, waana la garanayaa taariikhkii qorantiin. Hadda ka hor nin idin kamida baa hadlayoo jawaabtan haddaba anigu aan ku siin lahaa baa la siiyey. Haddaan laba qodob ka soo qaato, waxaa ku jiray sayidkii guyaal iyo guyaal geydha diriraayey een gulufka heensaha ka demin geedaniya haayir, darwiishkii gumaysiga necbaa waad gol qabateene, wargaashaandhig idinkaa u ahaa gaalkii reer Yurube, sidii gaadhi raadkiinniyahow gees walba u jeeda, halgankan guyaal iyo guyaal gaala bixinaynay, halgankii intii lagu gablamay laysku geeriyooday, geestaad ka soo jeeday waad garan karaysaaye, mar haddaadan gabankaa dhintiiyo gabadhna sheegaynin, gobonnimo inaad taabataa ku garmaahayn. Horta inaad gobonnimo iyo gaal iyo arrintaa iyo geestaad ka soo jeeday, haa, halgankan guyaal iyo guyaal gaala bixinaynay, halgankii intii lagu gablamay laysku geeriyooday, goortan aynu joogniyo ilaa gugii lasoo dhaafay, geestaad ka soo jeeday waad garan.